Kaasaa ciidankii Iji duleedkeedaan soconnaa, meel la yidhahda Calaag. Ilaa iyo haddana waa laanaa jaqdaasay ku dhuumaalistoo hayaan. Nacala aabbihiin ku yaal mujeedin jaqda say Jilac iyo Jareer u leeyihiinba jaqdaasay naga galeen. Ciidamadiina waa kuwa waddadaasaan ku soconnaa. Ijiyaan ka korraynaa, Iji dhul Abgaalaan galoo hayna. Dadan gabbanayn oona waxba u dhoornayn, waddankoodana nadiifsan ahaana annaga niyo macawiisleeyaa ku jirto. Kolley korna waa laga xukumaa, Guddoomiye Nuur ayaa xukumo.
Waayahay, muuqaalkaas aad aragto horta waa ciidamo ka tirsan beesha Xawaadle, waa ciidamo ka amar qaata nin lagu magacaabo Nuur Dheere. Waa dul istaagi doonaa halka ciidamadan ay duulaan ku yihiin rag la yidhaahdo Buraalo Muuse oo ka dhashay beesha Abgaal Ismaan. Waa dul istaagi doonaa waxa la isku heesto, dulmiga dadka wada, waxa ka dambeeya oo shidaalka ku shubaya ayaan rabaa inaan halal dul istaago. Marka koowaad waxaan kaa codsanayaa muuqaalka meel fog gaarsii si ummadda Soomaaliyeed ay u aragto gardarrada meesha ka jirto. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawiyara aadan jooginna, meeshaa tag, subscribe saaro si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin gardaran ma guuleysto. Horta maalmo ka hor dagaal ayaa halkaa ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac sababay. Haddana isla shalay dagaal ayaa ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac sababay. Waxaa xog igu soo gaartay in saddex ruux ay ku dhimatay shalay. Markii laga soo tago nimanka meesha ku dhimanaya, horta waa rag Abgaal Ismaana. Nimankaas meesha imaanayana oo wax dilayana waa Xawaadle. Labadaba dhimashadu way jirtaa, laakiin runtu sideeda banaanba Rabbiyay taqaanaa. Meesha lagu dagaalamayo waa gobolka Shabeellada Dhexe, waa Calaag meesha la yidhaahdo. Calaag waxaa iskale Abgaal Ismaan. Haddii runta la sheego, Calaag Ceelbaraf ay halkaa u aadan tahay. Markaa Ceelbaraf joogta halkan u fiirnay. Iji sidoo kale meesha la yidhaahdo oo ayadana Calaag adi 20 kilomitr camal dhan tababalayna u jirto. Waxaan leeyahay marka Calaag iyo Iji marka laga soo taga, Calaag waxaa iskale Abgaal Ismaan, gobolka Shabeellada Dhexay ku taallaa. Guddoomiyaha ninka ka ah degmada Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan ku taallo, hadduu Hiiraan ayaa ciidamo anta soo abaabulo ayuu soo diray. Waatan gadaashida aad ka aragtaan ciidamada sidaad ujeedaan ayuu anta soo abaabulo Jalalaqsi ka soo diray. Asna wuxuu yiri duulaan ha lagu qaado meesha la yidhaahdo, hadduu Ilaah kuu samadeedin, Calaag oo dhulbeereed uu ku yaalo. Halkaa saa hore idinkugu sheegay waxaa iskale Abgaal Ismaara ka tirsanoo Buraalo la yidhaahdo. Waxaan leeyahay marka horta sideeda banaanba runtu Rabbiyay taqaanaa. Anigu maanta Xawaadle waa walaalahay, Abgaalna waa ka dhasho, waa walaalahayna aan dhaho waana ka dhasho. Runtuna waa u sheegayaa. Maanta in dagaal qabyaaladaysan laisku dilo oo qabiilnimo laisku ugaarsado waxaan aqbali karna maaha. War Ilaaha idinku dhaariyey, argagaxisaana dul fadhido. Anagaa xaalkayna Ilaahay og yahay. Xaaladii aan meel adag marayso inaan anaka maanta isku soo jeegalaabno oo anika aan iscunno wax noo suuragelaya maaha. Walaalahayn Xawaadlana waxaan leeyahay, runtu Rabbi ay taqaanaa. Dhul aadan lahaynina heli maysaan, dhul aadan lahaynina heli maysaan. Ku baaqi maayo aniga sida ay beesha Xawaadle ninka Nuur Dheere la yidhaha, beesha dhan maaha, Nuur Dheere ninka la yidhaahdo sida uu dagaal ugu baaqayo oo uu dadkaas dabada ugu soo riixayo, si lamid ah aniga Abgaal Ismaan dagaal ugu baaqi maayo. Abgaal waa rag dagaalamo, waa la yaqaanaa, laakiin dhihi maayo hala dagaalamo. Tolkeeyo waxaan leeyahay hala sabro. Sidaa ayaan leeyahay anigu. Sidaa sababtan u irna waa ku sheegaya. Sideeda banaanba adduunyadan waa maalmo, daartii weyneedna way dambaysaa, daartii xisaabta way dambaysaa. Ninka dhulkaaga kugu yimaado oo naftaada kugu yimaado in layska celsho ay qabtaa shareecada Islaamka, laakiin waa loogu simayaa waana la waaninayaa. Jooga ayaa la leeyahay. Maalinkii ay jooga diidaan oo ay waxa iska bedeli diidaanna waa la iska dhicinaya. Ninka Nuur Dheere la yidhaha dadka uu soo dirayo afarta xabaa waa la iska dhicinaya. Waxaan leeyahay marka Abgaal Ismaan, horta Abgaalow, runta haddii la sheego waa noolaa jirtay, taariikh baad leedahay, taariikh lagugu soo degdega ma lahaa jira. Dad waxaad ahaa jirtay sharaf iyo karaamo ku nool. Dad waxaa ahaa jirtay laysku sheego la yidhaaha Allah dhulkan dhul Abgaal waa iga leexiya. Dad waxaa ahaa jirtay la yidhaha mahan Abgaalaa ka dhow. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey Tafaraaruq adiga dhexdiina soo galay, isdhibaatayn adiga dhexdiina soo gashay, kala daadsanaan dhexdiina ka jirtay ayaa horta dhulkiina iyo dadkiina loo ugaarsanaya, ayaa loogu soo jeesanaya. Waxaan leeyahay marka Abgaalow, horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo. Haddii midba meel lidinku dilana waxba tiri maysaan. Saad u leedihiin saqiir iyo kabiir, Abgaalo horta gacmaha isqabsada. Midda labaad waxaan leeyahay Abgaalow, tolkayo marnamo dagaal ha ku degdeginina. Weligiin waxaan la wada soconnaa inaa heero dagaal aadan haynin oo dagaal aadan ku degdeginina, laakiin markii niila dulmiyo oo aad ka baxsan weysaan inaad dad iska celisaan ayaad caan ku aheedeen. Horta dagaal ku baaqi mayno. Beesha walaalahayna oo Xawaadle waxaan leenahay dhulkaas walaalahayn hadduu Ilaah kuu samadiidin ay kusoo duulayaan maalin kasta cishada. Xawaadlaha kalan la hadlaya oo Nuur Dheer uu soo riixay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, waxaan leeyahay Nuur Dheerow, adigana kulle waxaad tahay aan ognahay, waxaa guddana waa ognahay, dad iska kaa celisana Abgaalisaan buraaraha kale iyo meeshaa deganaa kugu aado, laakiin ilaa weli waxbaa la xirinaya. Dirisnimada dhowra, dirisnimada dhowra, dirisnimada dhowra, sidaa ayaa idin leeyahay. Haddii aad dhowri weysaanna, kulleysaan hore u sheegay, dad dagaal ku degdega maahin, laakiin markay bahashu badbadato dagaalku cidna kaama xigto. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin aanan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Waxaan leeyahay marka anigu dagaalku baaqi maysa hor u sheegay, laakiin Xawaadlow dhulkaas Abgaal Ismaana iskale waa la wada og yahay, waa la yaqaanaa, taariikh ma rabyo, wax ma rabyo, si xaqiiqiyana loo og yahay. Dhul aadan lahaynina heli maysaan. Waa idinkugu celinayaa, dhul aadan lahaynina heli maysaan. Abgaal Ismaan yaa la soo jeedsanin, waa sii jeedaa. Min fadlikum, Abgaal Ismaan waa sii jeedaa, yaa la soo jeedsan. Sidaa ayaa leeyahay. War aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin daawadayaal. Waxaan u baaqayaa dadka halkaa ku sugan labadoodaba inay ka taliyaan wanaagga iyo samafalka, iyo hadduu Allaha wadal ku idmaya nabadda, wixii kaloo xumaanana Allaha ka qabto, Allaha wanaajiyo dhexdooda, khayr Allaha dhigan leeyahay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.